Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, galab wanaagsan mar labaad. Runtii hadalka guddoomiyaha dhameeyey. Sidaad ogtihiinba, cabasho ayaa soo noqnoqonaysay maalmihii lasoo dhaafay ku aadan darawallada mootobajaajta iyo wadamarista iyo nidaamka ay waddooyinka u maraan. Annagoo ka jawaabayna marka cabashooyinkaas, wakhti ayaan gelinay in dhammaan hay-adaha ay qusayso la isugu waco, laga wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahan soo noqnoqday. Waxaan ku kulannay wasaaradda gaadiidka shalay, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya dhammaan ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Waxaa lagu falanqeeyey labo, maxaa la yidhaahdaa, arrimood: habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid wadamarista ciidamada nabadgelyada waddooyinka mataqaanaa iyo gobolka Banaadir, maaragtay, caqaabaadka ganaxyada ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay .5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow booliiska uu tago, uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, habraacyadaas in lasii horumariyo, lacagahaas wax laga sii jaro, loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada. Sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga ee wadamarista u fududeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa in mar walbe aan u caddeyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah iyo dhammaan darawallada iyo gaadiidleyda inaan la daruufnahay, inaan la baahinahay, inaan ka jawaabayno mar walbe marxaladaha ay ku sugan yihiin, una fududeyn doono shaqada haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa in.